Kulanti wanaagsan oo waxaana khiyaarta hawada nagala socotay. Waa 13-ka bisha labaad sanadka 2025-ka. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta siyaasadda oo wararkii ugu waaweynaa ee caalamka aynu alaaba idinkugu soo gudbino. Waxaynu xubinta koowaad ee barnaamijkeena caawa kusoo qaadan doonaa Ruushka iyo Ukraine iyo weliba madaxweynaha dalka Maraykanka oo ay taleefonka ku wada hadleen dhiggiisa labadaas dal iyo xaaladdu meesha ay marayso Bariga Dhexe iyo Donald Trump qorshihiisa haatan muuqato inaysan suurtogelaynin iyo madaxda Carbeed oo mindina daabkeeda la yiri way hayaan ayaynu eegi doonaa. Reer Falastiin mar labaad qadiyadooda ma wiiqi doonaan mise dhulka ayay ka qaadi doonaan oo maanta way ka garnaqi doonaan eedeymihii loo soo jeedinayey 70kii sane lasoo dhaafay madaxda Carbeed qaar ka mid a? Waxaynu nasiib mar kale u yeelanay falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka, Injineer Axmed Abtidoon, oo barnaamijka nala marti noogu yahay. Daawadayaal, idinkuna soo dhawaada. Injineer, aadna soo dhawow.
Aad iyo aad ay mahadsantaha, Cabdixaafid. Waa ku salaamaya, salaan diiran oo kaliya laaba adiga iyo tiimkaagaba. Daawadayaasha qiimaha qaayahalana gacmo furan, qalbi furan ayaan kusoo dhaweynaynaa.
Sidoo kale, injineer, haddii marka hore aynu ku horeyno dhankaas iyo Ruushka iyo Ukraine, Donald Trump iyo madaxweynaha Ruushka telefon bay ku wada hadleen iyo Zelenski, waa la ballansan yahay. Maxaynu xogoo ka haynaa siyaasadda, isbeddelka siyaasadda halka ka muuqda?
Cabdixaafidow, isbeddel aad iyo aad u ballaaran oo weliba sida wax loo sheegaya kasii ballaaran ayaa ka soo muuqda dagaalkii Ukraine iyo Russia. Waxaa muuqataa Donald Trump inuu dabkii halkaa ka baxayay oo biyo ku shubay. Waxaa muuqataa arrintu in isbeddel ballaaran uu soo ifbaxayo. Haddee waxaan ogeyn maalin dhaweeto shirkii Brussel lagu qabtay, warka uu ka dhawaajiyey wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka, war wuxuu ahaa caalamka oo dhan oo ay indhaha kor u taageen, khaasatan reer Yurub. Runtii Ukrainena candhuufteeday gadaal u laqday. Waxaa ugu darayd hadalka inaanay Ukraine marnaba NATO ka mid noqonaynin, inaan lagu wada hadlaynin dhulkii la qabtay ee Ruushku qabsaday aan laga wada hadlaynin, in waxa laga hadlaa ay tahay xabad joojin, in ciidamo la kala dhex dhigo aan ahayn NATO, in saasay u socotaa, in aynay ciidamada meeshaas la dhex dhigaana aysan awood dagaal aysan yeelan oo aanay maaragtay hadday wax geystaan aysan NATO aysan faragelin karin. Haddee waxaa meeshaas ka soo baxday xantii ahayd Donald Trump KGB-du sir culusay ka hayaan inay rumowday. Wax yar haddaan taariikhda gadaal u milicsano, ilaa laga soo bilaabo 1900 iyo dhowr iyo siddeetankii, 86-kii, 85-kii, 86-kii, Donald Trump sanad aanu tegin Russia ma jirin. Madaxdii Ruushku la kulmay, wuxuu la kulmay Mikhail Gorbachev, wuxuu la kulmay ninkii ka dambeeyey. Runtii qorshe ballaarana waxaa jira uu doonayo inuu Moscow maaragtay Trump Tower laga dhiso. Heshiisyo fara badan oo la galay baa jira. Marka xataa waxaa jira barnaamijka uu kusoo caanbaxay TV-ga inuu xataa yiri waxaan geynayaa Russia oo heshiis uu la galay. Marka waxaa la leeyahay nimankan, ninka la yidhaahdo Putinna waa la soconaa, de cornel wuxuu ahaa KGB da ah, weliba qaybta Yurub u qaabilsan, heer sare oo aad iyo aad u sarreysa, position sare ka gaaray. Marka waa hubaal, shakina kuma jiro in fayl weyn ama malaf weyn oo uu leeyahay Donald Trump uu Moosko yaallo. Iyo Moosko keliyana maaha, Moosko iyo wuxuu yaallaa magaaladan uu ku noqnoqday, St Petersburg la yidhaahdo, oo in muddaaba deganaa. Iskabada asaga iyo carruurtiisa iyo xaaskiisa iyo meesha waa isaga daba noqnoqdeen. Marka hadda nimanka KGB-danu niman waxa weeye aan xaal baabkii ay ku shaqayn jireen aan la xisaabin karin. Muddadii dambe xataa 2000, 2001-dii, 2002-dii, saddexdii soco adugu ilaa iyo 2013-kii, Donald Trump sanad aanu tegin Ruushka may jirin. Marka waxaa ku caddaynaysa inay wax jiraan oo xantii meelaha lala marmaraya ee maaragtay Hoos looga hadlayay inay ka jiraan, waxa bannaanka soo dhigay oo caddeeyey inuu hadda yidhaahdo, maaragtay, cunaqabatayntii Ruushka waa laga qaadayaa, G8kii baa lagu soo darayaa, shirka soo socda foolkafoolka Sacuudiga laisla tegayaa, bahasha waaba la dedejinayaa, dagaalka waa la joojinayaa. Haddee fikirkii iyo taladii uu Zelenski watayna meel baa lagu xoray oo waa la iska tiiriyey, wax kasoo qaad male. Sharuudihii Ruushkana dhammaantoodba waa la fulinayaa gebi ahaantoodba. Heer wuxuu gaaray xataa Donald Trump uu yidhi mustaqbalka Ukraine Russiay ka mid noqonaysaa. Halkaasaa la isla gaaray. Marka kiiskaas waxaad u malaysaa inuu tartiib tartiib usoo afjarmi doono, bahashuna maaragtay ku xiran tahay uuna is aragga Donald Trump iyo Putin ay wada fadhiistaan, malafka Ukrainena saa loo soo afjari doono. Runtii dad badan baa ku leeday, maal badan baa ku baaba'ay. Waxaa laga hadlayaa boqolaal kun ciidamada ku le'atay dagaalkaas, boqolaal kun labada dhinacba, qolo walbaba ciidanka ka leeda 100 kama yaraa leeyahay haddaysanba laba iyo saddex iyo afar gaaraynin. Dagaal wuxuu ahaa aad iyo aad laysu xasuuqay. Maraykanka iyo reer Yurubna ay si fiican rasaasta iyo dabka u bixiyeen laysku baabi'in lahaa, gaarsiisana heer xataa uu Ruushku isticmaalay hub uusan ugu talagelinba in Yurub iyo waxaa lagu ridee hubkiisii mataqaanaa uu isku ilaalin jiray. Taxaafid.
Injineer, haddii shaxdu sidaas ay haatan u taallo, Ukraine NATO aan lagu soo daraynin, dhulkii laga qabsaday laga soo bilaabo 2014kiina gorgortan aan laga gelaynin, Ukraine maxay u dagaalamaysay? NATO maxay u dagaalamaysay? Hubka u siinaysay? Burburka intaa la eg iyo khasaare intaa la eg loo gaarsiiyey Ukraine?
Ukraine keliya maaha, Ruushka laftiisa burburkii khasaaruhu waa gaaray. Ruushka laftiisa dhaawac badan baa gaaray. Dadku waagii hore waxaan anagoo dhan ku wada taamaynay, dadka xogta la socday, in Ruushka uu ku durdurin doono meesha laba bil iyo labana uu maaragtay hubka dhigis ku samayn doono, kadibna maaragtay uu soo xirxiri doono madaxda meesha joogto o dhan, wixii baxsado oo cagahooda mataqa wax ka daya maahee. Taasi way beenowday. Ukrainiintu waxay muujiyeen runtii dagaal aan caadi ahayn, inay iska dhiciyaan Big Brotherkii ku carooday dharbaaxooyinkiisa, inay iska dhiciyaan xataa ilaa hadda ay gudaha Ruushka ku jiraan. Is very remarkable. Waa arrin runtii iyo runtii Ukrainiintu inay yihiin dad dagaal, inay dagaalyahano yihiin muujisay. Waxaan ognahay 60 kilomitr buu usoo jirsaday caasimadda ciidamada Ruushka, kadibna way iska celiyeenoo maaragtay way iska waabiyeen. Marka Ruushka keliya ma aha, Ukrainiintu waxa weye they gave a good fight, dagaal fiican oo sharaf iyo karaamo leh. Hadda xataa waa laga adkaaday, waana laga mataqaanaa gacantii quudinaysana waa kala noqota. Waxaa la socotaa Trump hadda maalintii dhaweeto wuxuu joojiyey wax alla wixii taageero ah marka laga reeba xagga militariga oo dee hore loo siiyey, oo waa la ogaa in arrimahan maarata wax iska bedeli karaane. Biden wuxuu sameeyey hub ciiddaa ka badan buu xagga ku iyo dhaqaaluhu siiyey, laakiin haddana waxaas wax wax celinaya maaha oo ciidan waddan ka dad badan, ka ciidan badan, ka awood badan, NATO dhan u babac dhigay ayay nimanku ishayaan. Marka runtii waxaa muuqata in mataqaana Donald Trump uu ka hiiliyey nimankii uuna yiri isdhiiba.
Waaya injineer, haddaanu kasoo tagno Ukraine iyo Ruushka oo aynu soo aadno Bariga Dhexe, waa maxay wararkii ugu dambeeyey? Qorshihii Donald Trump waxaa muuqday inuu sii wiiqmayo, madaxda Carbeedna looga fadhiyo qorshahan inay keenaan. Waa maxay qorshaha ay hayaan? Falastiin ma garab istaagi karaan si ay xornimo iyo madax bannaani u gaadho, mise Yurub bay u kala dhuuman doonaan iyo Maraykanka?
Runtii horta Falastiiniyiintu maalin dhowto waa kuwii yiri waa joojinaynaa dadka la soo daynayey. Arrintaa way ka faa'iideen Falastiiniyiintu. Israa'iil heshiiska ay ka baxday dib bay ugu soo noqotay.
Heshiiska ka baxdana waxay ahayd tirada cunto ee la gelinayo meesha iyo dilka dadka inay ka daayaan oo dadka ay iska dilayaan ay joojiyaan. Waxaa muuqata in cuntadii hadda iyo qalabkii, teendhooyinkii iyo wixii dadku ay hoyga ka dhigan lahaayeen ay si xawliya hadda loo keenay. Waxaa muuqata inaysan mataqaanaa la fashilinaynin heshiiskii, Falastiiniintuna ay soo dayn doonaan sidii loogu talagala qorshuhu u socon doono. Saad hadda warbixintaadii ugu horreysaba aad ku sheegtay, waddamada Masar iyo waa diideen iyo Urdun. Waxaaba kaaga sii daran, madaxweynaha Masar waa diiday casuumaddii loo fidiyey, waa diiday inuu Trump u tago, wuu ku gacan sayray, aad buu u caraysan yahay laleeyahay. Waxaa kaloo la sheegayaa ciidamo xoog badan inuu Sinai kusoo daadgureeyey, Israa'iiliintiina ayba yaaban yihiin, leeyihin Masar ma dagaal bay u socotaa? Arrimahaasi waxay noqdeen arrimo runtii aad iyo aad maaragtay isu soo taray bay noqdeen. Nimankan kale Falastiiniintu heshiis baa jiray, barnaamij kale oo waxaa jira barbar socda. Heshiis waxaa jiray ay Falastiiniinta laftoodu ay ku soo galeen markay tageen Bakiin ay tageen. Beryahan Xamaas lafteedu waxay wadaa tabliiq siyaasadeed ay wadaan. Moskay tageen, waxay tageen Iran, wareeg bay ku jiraan. Ololihii loo baahnaa Carabi inay samayso oo ahaa mataqaanaa in ay caalamka looga raadiyo waxaan uu Donald Trump uu ku dhiiraday ee ah in dhulkan la qaxiyo dadka, in maarata laga soo horjeesto, tii bay tabliiqii bay nimankan iyagu hadda wadaan. Carabtuna waxay wadaan baa laleeyahay sheeko kale oo tan ay wadaan Falastiiniintu barbar socota oo ah in Xamaas meesha laga bixiyo. Xamaasna arrintaas waxaa laleeyahay way aqbaleen, oo markii horeba Bakiin markii la isugu tegay way aqbaleen in gebi ahaanba Xamaas meesha laga saaro, dabeetana Carabtu ay kaabto oo la yidhaahdo waxaa la tayaynayaa ciidama Falastiiniyiinta, ciidamadooda amniga, ciidamo laga keenay waddamada Carabta ayaa la keenayaa meesha, Qasa iyo Daanta Galbeedba, waana la tayeynayaa. Dowlad wada mataqaanaa ay leeyihiin reer Falastiin ayaa maanta meel ay ku diidaanna ma joogaan, meel ay isku qabqabsadaanna ma joogaan. Maanta waxa weeye waxa la isugu yimid waa noloshoodii, waa intii yareeda dhulkooda usoo hartay. Mataqaanaa nin baa laga sheegay nus ogoli, rubuc ogoli oo tumun ogoli. Maanta waxaan isleeyahay wixii la siiyana way ogolaan doonaan, waan waanna way geli doonaan. Carabtoo isku duuban oo hal cod ku hadlaysana way waxa weeye miiskay soo fadhiisan doonaan, sababtoo Carabta walwal weyn waxaa ku haya dee nimankan Falastiiniinta ee dagaalyahamiinta ee biraha cunay. Haddii waddamadooda lagu soo daadgareeyo, iska badaa shacabka, kacdoonka shacabka reer Carbeed ka dhaca ka sokow, maaragtay in ay qalqal siyaasadeed iyo qalqal amniba gelayaan. Waxaa kaloo laga baqay mataqaanaa weliba waxa laleeyahay waddanka Masar waxay aad iyo aad walwal weyn uga muujiyeen sida sahalka ahayd ninkii mataqaanaa Asad looga saaray Syria, taasoo laga yaabo inayba xisad kulul ay ka samayso Masaarida shacabkeeda dhexdeeda, kacdoomo iyo dhibaato aad iyo aad u weyn ay ka soo baxdo. Taas ayaana keenaysa in ay Carabtu hal cod ku wada hadlaan, ayna la yimaadaan qorshe ay ku midaysan yihiin oon laga dusi karin oo mataqaanaa ay dulduleel laga heli karin. Waxaa muuqata in maanta la qasban yahay sida maarata dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed, ma aha keliya Carabtee, dunida Islaamka oo dhan ka socda, hadday tahay mataqaanaa waddamadaas Bariga Fog iyo hadday tahay Turkiga, meel walbaba dhaqdhaqaaqyaa ka socda. Waxaana la isku dayayaa in Falastiin la badbaadiyo oo aan dadkan dhulkooda inta yara usoo hartay aan laga qaxin.
Injineera, gabagabadii gunaanadkii, anigoo og inuu sacqoobka kugu hayo shirka shir aad gelaysid, waxaan rabaa inaan qodobkan soo koobno.
Qorshaha Carbeed ma yahay mid ka turjumaya danta shacabka reer Falastiin iyo aayatiinkooda? Kan Donald Trump lidka ku ah iyo kan Carbeed sama iswaafaqi karaan?
Runtii horta mid waa runtii aad iyo aad baa la dhihi karaa Carabtu maantay meel lix dal baa loo saaray horta arrinta Falastiin. Lixdaas dal baa layidhi kasoo tala bixiyo intii dagaalku hadda dagaalka 15-ka bilood uu socday, tala midaysan inay Carabu la timaado, sababtoo ah dabku Falastiin kuma eke, gondahoodu ka dhashay, iyaga gudahooda dabku ka dhashay. Haddii maantay waxa la istusay, Carabu istustay, haddii Falastiin la qaxiyo oo dhulkii loo dagaalamayey muddada 70-ka sano ka badan ee laysku hayey, haddii ay faraha ka baxdo oo ay aqbalaan in loo qaybiyo Carab, dadkaas loo qaybiyo, xukuumadaha Carbeed ma jirayaan. Shacabku kacdoon buu samaynayaa, Sacuudigana ugu horreeya. Cabsida ugu weyn cidda ay saaran tahay Sacuudiga, boqortooyada Sacuudiga, boqortooyada Urdun iyo xukuumadda Masaarida, oo haddee wadamada uguna cududa roon leh, Maraykankana ku xiraa. Nimankan waxa weeye waa meesha loo soo marayba, waa dariiqa loo soo maray Falastiiniyiinta in lana gaarsiiyo heer lagu dhiirado, la yidhaahdo waa in laga saaraa meesha, la qaxiyaa. In lagu dhiirado waxa weeye arrin aad iyo aad u weyn weeye. Marka in ma garanaysaa, Donald Trumpna arrinta wuu sii caawiyey, oo runtii anigu dhinac positive aan ka arkay hadalladiisa. Wixii qolooyinkan kale ay qarqarsanayeenoo hoosta la isugu sheegayey, Biden iyo wixii dee la shaqaysanaya oo dhani hoostaasay ka lahaayeen: dadkaan see u qaxinaa, see waddanka looga saaraa meesha, see dhulkan dhul Israa'iil looga dhigaa ay lahaayeen, ayuu kor uga dhawaaquu sheegay. Waa la toonsanaa weligeedba in la rabo marka la eego deegaamaynta dhulka Falastiiniinta, marka la eego dadkan deegaamaynaya waa dad Maraykanka ka yimid, waa dad Australia ka yimid, waa dad Ingiriiska iyo Jarmalka ka yimid, waa dad la wada yaqaano, waa dad dhalashadooduba aysan gobolka shaqo ku lahayn. Marka taasi iyadoo arkayaan bay lacagna ku bixinayeen, hubna ku bixinayeen, oo daymay ka qaadanayeen bangiyada Maraykanka iyo reer Yurub iyo waxaan lagu dhisay oo dhani maaha waxa weeye oo keli ah dadkan. Dad waxaa jira ayagu iskood inta meeshu yimid rababa inay meesha degaan, loo ballan qaaday in lagu dhaqaala siinayo, in lagu degaameeyo, in laga saaro meesha Falastiiniyiinta. Marka waxaasoo dhan wixii dadku waa taas waa la arkayay, laakiin hadalladii qarsoonaa ee siyaasiyiintu hoose ku hadlayeen ayuu Donald Trump ka shifay oo yiri meesha gebigeedaba waa ka saareen. Arrintaasi waxay noqotay wake up call, dadkay kicisay, hurdaday ka kicisay. Taas ayaana mataqaanaa ugu wacan in maantay Falastiinna ay midowdo, ay ku qasban tahay inay midoobaan, odaga cajuuskaana meesha laga cayriyo, dad dhallinyaraha oo maaragtay hoggaan cusub oo ka duwan wixii hore oo hal mid ah Falastiin inay laga keeno, waddamo Carbeed oo Masaaridu ay ka mid tahay oo ay ka mid yihiin waddamada adigu kolle qaasaha laga keeni doonaan isleeyahay, haddaysanba gedigoodba laga keenin, in ay nabad ilaalinta la wareegaan ayagu, oo saas nidaam iyo xukuumad Falastiineed lagu dhiso. Israa'iil ma aqbali doontaa? Taas su'aal kale weeye. Israa'iil taladu ma taallo, taladu Washington bay taallaa, London iyo Berlin.
Injineer, aad iyo aad aa umahadsan tahay 100%. Falanqeeyaha weyne siyaasadda caalamka daawadeen, idinkuna waa ku mahadsantihiin waktigiina iyo ra'yigiina saliimka aa noola wadaagteen. Intaanu kanoo kale dib u kulmi doono, nabadgelyo.